Cid kastoo muraad leh qaabkaa nebiga ugu salli. Wuxuu doona ha ahaado muraadkaasi, wuxuu doona ha ahaado, xitaa waxaan macquul ahayn ha ahaado muraadka adiga aad lahayd, Allah subxaanahu watacaala weydii. Bacd almaqrib aad fadhiisanaysaa ilaa iyo cishaha. Cishahana markii, ma garanaysaa, la adimo, adimka muadinka wixii u dhahaya ka daba dhehe, haddana waad wadanaysaa, haddana cishihii aad tukanaysaa. Markii la aqimo ayaad joojinaysaa, saliga Ibraahimiyad ayaad ku sallinaysaa. Cadadka ayaa kuu soo haray, waxaad doonto ha tirinin. Saliga Ibraahimiyada ah isaga ayaa ugu fadli badan, waa dheer yahay, ma tirsamaayo. Haddii aad dhahdo waa tirinaya, yacni waxa ay noqon kartaa, yacni waad boobsiinaysaa, lama rabo. Khushuuc iyo khuduuc ayaa la rabaa. Niyaddaada soo xaadiri, kan aniga aan kuu sheegay ku salli maqrib ilaa iyo cishaha dhexdooda. Intaas ayaad ku sallinaysaa, intii aad doonto ayaad gaarsiinaysaa. Markaad dhammaysato kabacdi cishaa tukanaysaa. Markaad cishaha tukato kabacdi sunnada masaajidka kuma tukanaysid, gurigaada ayaad imaanaysaa. Labadii rakacadood oo sunnada ahayd oo cishaha ka dambeysay ayaad tukanaysaa, adigoo salligii ku fadhiyo. Muraadkii aad lahayd Ilaahay weydiiso. Waxaad dhahaysaa: Ilaahayow, nebigaaga Moxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam salligiisa fadligiisa muraadkayga iigu sahla ayaad leedahay. Muraadkaaga Ilaah waa uu sahlayaa. Salliga Ibraahimiyada: Allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Kaas ayaad magaranaysaye, aad magaranaysaye, aad ku dhawaaqaysaa oo nebiga qaabkaas ayaad ugu sallinaysaa.